Waxaa lagu guuleystay in la damiyo dab khasaare geystay oo maanta ka kacay goobo ganacsi oo ku yaala magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Dabka ayaa markii hore waxa uu ka bilowday kaalin shidaal oo ku taala bartamaha magaalada Dhuusamareeb, waxaana uu ku fiday goobo ganacsi oo ku dhegan kaalinta shidaalka. Qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale maamulka magaalada ayaa dadaal fara badan ay sameeyeen kadib waxa ay ku guuleysteen in dabkaasi ay damiyaan. Qaar ka mid ah ganacsatada leh goobaha ganacsiga oo uu dabku saameeyey ayaa sheegay in magaalada Dhuusamareeb aysan lahayn gaari dabdamis ah, islamarkaana arrintaasi ay ku tilmaameen mid nasiib darro ah. Sidoo kale waxa ay sheegeen in dabkii maanta ka kacay goobo ganacsi oo ku yaala magaalada Dhuusamareeb uu sababay khasaare hantiyadeed, hase yeeshee maamulka degmada iyo sidoo kale dadka shacabka oo iskaashanaya ay ku dadaaleen sidii loo xakameyn lahaa, islamarkaana ugu dambeyntii ay ku guuleysteen.
La fogeeyo aan Ilaahay ka rajaynaynaa. Intii hantida ka burburtana waxaan leenahay Ilaahay hantidooda hanti khayr qabta Allaha ka dhigo, Ilaahayna ha u sahlo. Wixii maantay hantidaasu ka burburto, maalkaas uu ka burburay, waa wax magaalada runtii ku keenaya damage weyn ku keenaya waaye. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaan Ilaahay nagu soo celin, oon Ilaahay ka baryaynaa masiibada maanta dhacdoo kale inaan Ilaahay mar kale nagu soo celin. Maanta lama kala harin runtii, nafaa noo badbaaday oo nafaa naga gubanin oo naga dhimanin, laakiin hanti way baaba'day runtii. Dadkuna waxay mareen dhib badan iyo juhdi badan, ma awoodaan inay baabi'iyaan, waxayna rabi lahaayeen inay waxaan ay demiyaan. Waxaan codsanaynaa, anigoo ah guddoomiyaha ururka haweenka caasimadda ah, waxaan codsanayaa oon cod dheer iyo cod gaabanba ka codsanayaa magaaladan dadka u dhashay oo magaaladan u dhashay inay sameeyaan hanti aruurin si loo sameeyo in la sameeyo, ii sheeg maxaan ku idhahdaa, debdemisyo la sameeyo.
Dabkaas dad badan waa ku baabeen, hantidoodii waa ku waayeen. Dukaamada maanta gubta waxaa yaalla 300,000 dukaankiiba, dabdamiskuna wuxuu joogaa $30,000. Haddaan nahay bulshada danyarta ee deegaankan ku nool, dabka waa meeshii saddexaadoo gubata. Waxaa gubata saddex ajibay mare ajibtiiba waxaa tala lacag 300,000 kuna. Waxaan leeyahay maamulka caasimadda ee ugu horreeya guddoomiya Geedo Qorow, haddii aan dabdamis la helin, waxaan shacabka haddaan aan codsanaynaa inaan hal meheradoo ka mid a aan la furin magaalada. Dukaanka ugu yar ee qudaarta lagu gado, haddaan 4 beri dabdamis lagu keenin, in midka qudaarta lagu gado aan la furin. Waxaan bulshada leeyahay sida aad saaka u shaqey
Inay maxay to dabdamis gadaan, haddana maxay ahayd toy ma samaynayaan. Aad iyo aada ugu xumaa inay hantida meeshan ku baaba'do. Maanta waxaan ka mid ahay dhallinyarada Galmudug ee haddana u soo gurmatay inay maxay to hantida dadku wax ka badbaadshaan. Maxay to maamulka Galmudugne waxaan ka codsanaynaa inay dabdamis noo keenaan.
Magaalada Dhuusamareeb ayaa dhowr jeero hore sidaanoo kale waxa uu dab ugu kacay kaa uu ka dhashay khasaare hantiyadeed, waana caqabada koowaad ee bulshada magaalada ay ku sheegeen in magaalada aysan lahayn hal gaari oo dabdamis ah. Cabdilaahi Casaani, Bulsha TV, Muqdisho.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.